U sugnaatay nimcada iyo barwaaqada iyo jawiga Ilaahayna siiyey. Ilaahaysan ugu mahad celinaynaa in Ilaahay noo siyaadiyo. Waa bil Ramadaan, ducadana Ilaahay waa aqbalayaa insha Allah. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dhammaan dadweynaha halkan isugu yimid, nin walba astaanta uu ku fadhiyo, magaca uu ku fadhiyaan ku salaamayaa. Halkan waxaan aad iyo aad ugu soo dhoweynayaa runtii aaggii warshadaha. Runtii waa aad iyo aad u qiimo badan oo aan doonaya insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo inaan ku soo dhoweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aanu ku dhaqmayno siyaasaddiisii horumarinta maalgashiga. Wasaaradda maalgashigu, madaxweynuhu intii uu noo magacaabay, waxaanu go'aan ku gaadhnay inaannu derdergelinno. Waxaanu ognahay in hawshan aanu ku jirno baaxaddeeda iyo hawsha ay leedahay. Waxaa jirta, madaxweyne, gobollada dalka oo dhan maanta ka hortow wasaaradda maalgashiga xafiisyo kumay lahayn. Shanta gobol, lixda gobol ee waddankaba iminka hal gobolunbaa noo harsan. Shanta gobol ee kaleba xafiisyaanu ka furannay. Madaxweyne, muddadii yarayd ee aanu joognay, 3da bilood ahayd ee 100kii maalmood, waxaannu qabannay howlo baaxad weyn leh oo ay ka mid tahay dhulkan aynu maanta joogno. Waannu la wareegnay oo waxaa nugu wareejiyey golaha deegaanka. Waxaa ka howlgalay dhulkan oo hawshiisa aad iyo aad isugu taxallujiyey oo runtii qorshaheeda dejiyey wasaaradda howlaha guud ee uu hoggaaminayo Xuseen Axmed Caydiid. Runtii la'aanteedna aanay waxba ka suurtoobeen dhulkan in aynu maanta fadhino oo aynu joogtayno insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Wasaaradda howlaha guudna waa garbaha aanu ku duulno had iyo jeer ka dawlad ahaan. Ayadaanu doonaynaa mustaqbalkii haddii Ilaahay raalli ka noqdo inaannu hawsheeda iyo arrinkeeda iyo waxeedoo dhanna gacmaha uga qaadno. Ayadaa qaybqayminteeda iyo iskudubaridkeeda leh, cid kaloo loo daba fadhiisanayaana ma jirto. Madaxweyne, dhulkan iminka aynu joogno ballan baa inooga taallay. Haddii aan aaggan warshadaha runtii tafaasiil yar ka bixiyo, horta waa 7.8 kilometer square halkan aynu joogno, laakiin 7.8 nimcada iyo barwaaqada soo socota marka la eego ka dal ahaan iyo ka dad ahaan baynuguma filnaan doonta. Kacaankii warshadaha loo dhaqaaqay insha Allah. Madaxweyne, dhul intaa ka badan baanu doonaynaa inaynu haddii Ilaahay raalli ka noqdo wareejinno, ka howlgalno, gaabyankii lagu soo wareejiyo. Ma dhici doonto, madaxweyne, sidii aad nagala ballantay in 1 inch ama 1 mitir oo ka mid ah layska qaato. Dad badan baa laga yaabaa siyaabo kaloo fara badan inay u fakeraan. Lagama yaabo dhulkaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo gacanteenna inuu ka baxo. Dhulkaa waannu qorshaynaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Qofka soo dalbadaa ee investorka ah waxaannu doonaynaa insha Allah lacag deposit in laga dhigo, waxa uu qabanayana inuu caddayn rasmiya la yimaado. Talaynu ku wada gelaynaa insha Allah. Dhul dambe oo gacanteenna ka baxayaa ma jiro. Intaa marka laga yimaado, innagu ka dawlad ahaan heshiisyeennu waxaynu la galnay DP World. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, siyaasaddii iyo heshiiskii aynu la galnay DP World wax kale maaha, halkani reserve bay u tahay dhulka free zoneka insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Mustaqbalka dambena waannu ka wada soconaynaa annaga iyo DP World iyo dowladda Imaaraadku. Madaxweyne, go'aamadii aad isla meel dhigteen markii aad booqashada ku tagtay siyaasaddeedii baynu ku soconnaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo ee maalgashiga ahayd. Su'aalaha ugu faraha badan ee madaxweyne lagu weydiiyo waa dhul ma haysaa maanta, madaxweyne? Labada gobol ee Saaxil iyo Maroodi Jeex midna 5 kilomitir oo dhinaca iyo 4 kilomitir baynu haynaa. Maantana dhulkan 7.8 iyo waxaa maaha, ugu yaraan ilaa 20 kilomitir ayaynu insha Allah la wareegaynaa insha Allah mustaqbalka dhow oo aynu gacanta ku qabanaynaa, maadaama ay Berberi noqotay hooyadii warshadaha iyo hooyadii horumarka. Madaxweyne, markaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan mar labaad aad iyo aad ugu mahad celinayaa runtii golaha wasiirada sharafta leh garbahayga taagan oo habeen iyo maalin uu hogaaminaya Cabdalle oo uu nagu dhiirigelinayey. Waxaan halkan runtii aad iyo aad ugu raaxaysanayo aan happy ku ah inaan maanta gobolkii Saaxil oo runtii constituency-gayga labaad marka la eego, madaxweyne ah, aad baan ugu raaxaysanayaa in aan maanta joogo. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, yoom min al ayaamna Sanaag Bari sidan oo kale ayaynu maalin maalmaha ka mid a isugu iman doonnaa oo aynu aag warshadeed u dhagax dhigi doonaa insha Allah. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.